Run ahaantii waxay noo tahay farxad iyo bogaadin weyn inaynu daah furno musawaca hagaha maraakiibta isaga gooshaysa dunida daafaheeda khaas.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa xalay xadhiga ka jaray muswaca laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu talagalay inuu astaan u noqdo maraakiibta iyo weliba doonyaha isticmaala xeebaha Soomaaliya, si haddii ay ciladi ugu timaado ay ugu soo xidhaan dekedda magaalada Muqdisho. Adeegani oo ah mid casriya ayaa bixinaya iftiin xiliyada habeenkii si ay u arkaan maraakiibta iyo doomaha haddii ay halis dareemaan. Mahdi Guuleed Khadar oo daah furay mashruucani ayaa sheegay in muhiim uu yahay dekedda magaalada Muqdisho iyo dhammaanba maraakiibta isticmaala biyaha badda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in hirgelintiisa ay ka timi dadaal ay si wada jira u bixiyeen wasaaradaha kalluumaysiga iyo dekedaha ee dowladda Soomaaliya. Waxay noo tahay farxad aada u weyn inaanu daafurno musawaca oo hagaya maraakiibta iyo doonyaha marka ay dabaylo dhacaan ama dhibaatooyin kale ay soo wajahdo, waana meesha ay ka soo hiranayaan si ay u gaadhaan dekedda, waana tallaabo muhiima. Waxaana qalabkani loo sameeyey hab casri ah oo hore dalka ugu soo jiray, balse haatan dib ayaa loo soo nooleeyey weliba si casri ah, ayaa uu yidhi Mahdi Guuleed, siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Dekedda magaalada Muqdisho oo dakhli badani uu ka soo xaroodo ayaa sanadihii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar kala duwan, waxaana musawaca xalay laga hirgeliyey uu ku soo aaday xilli haatan xeebaha Soomaaliya ay ka jiraan dabaylo aada u xoog badan. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.